Magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa saaka ku waabariisatay dhawaqa heesaha iyo muuqaalka indhow ay qabanayaan astaanta ka kooban huruudda iyo doogga ee uu ku caanbaxay xisbi maxaafadka talada dalka haya ee Kulmiye. Subaxdii horeba waxaa lagu arkayay jidadka waaweyn ee magaalada Balligubadle taageerayaal tiro badan oo raxanraxan u socda, kuwaasi oo sii jeeda goobaha ay ka ambabixi lahaayeen ugana jihaysan lahaayeen goobta lagu ballansan yahay fagaaraha, si ay u soo bandhigaan xududooda taageero ay u hayaan xisbi muxaafadka talada dalka ayee Kulmiye. Waxaana munaasabadda maalinta shanaad ee ololaha doorashada ee xisbilxaakimka kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo horkacayo wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland oo uu ku weheliyaan mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdigaasi gudaha magaalada Balligubadle, halkaas oo socod luga iyaga iyo taageerayaashu ay ku soo mareen shaaracyada waaweyn ee magaalada, taasi oo ka dhignayd muujinta cududa taageero fariina ay ugu dirayaan xisbiyada dhigooda. Markii ay soo gaadheen fagaaraha loo asteeyey inay munaasabadu ka qabsantay ayaa halkaasi waxaa boqolaalkii taageerayaasha kala hadlay mas-uuliyiinta xisbi maxaafadka talada dalka iyo gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iidaan Jaamac, oo dhammaantood ka marakacay waxqabadka xukuumadda Kulmiye, sheegayna in waxyaabaha kale ee ka dhiman ay ka xigto oo keliya inay fartooda ugu hiiliyaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Go'aankeennu wuxuu ahaa innagu xisbiga Kulmiyaynu haddaynu nahay gobolka Hawd, waxa weeyaan maalinta 13-ka Noofembar innaga codkeenna halku maraya waynu garanaynaa, waxbay sardaari mayno.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto! Muuse Biixi ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado! Innagu haddaynu gobolka Hawd nahay waxaynu xisbiga Kulmiye codka inaan siina soo maaha.
Dumarkiiyo dhallinyaradu kaarkooda ha la soo baxaan maalinta 13-ka bishan soo socota, ha la soo baxeen, ha xajistaan.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwana ay kala soo qayb galay reer Balligubadle maalinta shanaad ee ololaha xisbi maxaafadka talada dalka haya. Waxaana halkaas ka hadlay xoogayihii hore dowladda hoose iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa oo munaasabadaasi iyagu ka qayb galay oo xildhibaan Dogox matelayo. Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmaray wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf.
U baahannahay inaynu maanta codkeena siino waa xisbiga Kulmiye ee uu ka sharaxan yahay mudane mujaahidka weyn Muuse Biixi Cabdi.
Waa Kulmiye soo maaha? Hal musharax baynu leenahay. Musharaxaas waa kuma? Waa Muuse Biixi soo maaha? Haddii aynu Muuse Biixi soo saari weyno, waa anigii maalintii hore sheegay, hooyadii halgankaad meel kaga dhacaysa haddaad soo saari weydaan. Anigu waxaaban u qaadan lahayba calan Waddani inuu meelahaas suran yahay.
Waxaan idiin sheegayaa reer Balligubadlow, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay, Kulmiye sawma nihin? Waar Kulmiye sawma nihin? Waa mujaahidkii aa garanaysaan. Geed walba oo Balligubadlaha ama Somaliland ku yaalla geed aanu hoos seexani ma jiro.
Leeyahay danta gobolka cidda ka shaqaynaysa ayuun baanu raacaynaa, ka aan dan kale ka shaqaynayn ee dantiisa gaarka ka shaqaynayana ma raacayno. Waxaad arkaysaa maanta xisbiga Waddani siyaasiyiinta ku jirta ee deegaanka ka soo jeeda ee ayaantii dhawaad idiin timid ama ay amaan idinku soo noqnoqonaysaa waa kuwii hore wasiirada u ahaa. Hore maxay wax ugu qaban waayeen? Waxaan la hagranaya hagrashada faraha badan ee gobolka Hawd ku timid. Yaa hagraday? Kuwii u dhashay baa hagraday ee maalin la ima waayey ee markay cod doonayaan oo keliya idiin yimaada. Anugu maanta wasiir baanahay, haddaan ka tago aroorta odhan maayo Kulmiyaha xun odhan maayo.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, gobolka Hawd.